Joogtada ah. Su'aal male, su'aal male, su'aal male. Waa mas-uuliyiintii golahan u xil saarayd arrinta nabadgelyada. Si fiican baanu isla fahmnay.
Guddida joogtada aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa saaka kuna la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Kulankaasi oo saacado socday islamarkaana warfideenku dabajoog ka ahaa markuu soo dhammaaday, waxay si wada jira warbaahinta faahfaahin uga siiyeen kulanka iyo waxay ka wada hadleen.
Masaaka guddiga joogtada ah waxaanu ka sheekaysannay, waanu wax iska weydiinnay xaaladaha nabadgelyada. Xaaladaha nabadgelyaduna meelo fara badan tafaasiil kama laha. Waa mas-uuliyiintii golahan u xil saarayd arrinta nabadgelyada. Si fiican baanu isla fahmnay, si fiican baanu wax isaga weydiinnay. Annaguna wixii warbixin aanu ka haynay ee iyaga saameeyey waanu ga warbixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, maxaanku dhahdayey, joogtada ah.
Halkan maanta waxaanu ugu yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidankiisii, staafkiisii. Waxaanu ka waraysanay shaqadii qaranka uu hayey, si aanu annaguna shaqadaanu qaranka u haynay aanu wixii waajiba ka gudanno. Wuu noo warramay, maadaamaanu nahay golihii guurtida oo uu qaabilsan nabadgelyada, nabadgelyadii hawlihii uu qaranka u hayay baanu wasiirka ka waraysanay. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa uu noogu warramay. Waxaanu iska waraysanay iyo hawlihii aanu iska waraysanay uu noo sheegay, wuxuu weydiiyeyba waxaanu u gudbinaa goloweynaha.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.